Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri اdunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi addiin. Waa kitaabkii ahaa Kashfa Shubahaati fi Tawxiidi. Waxaan kusoo jirnay hadalkii laga raaridayay ama laga dhaadhicinayay dadka ahlu ishraaga ah ee laakiin yira ismoodaya inay ka duwan yihiin dadkii hore, maadaama yani mushrikiintii hore, maadaama iyagu ay shahaadanayaan ama tukanayaan ama nebiga qirayaan ama qur-aanka iyo bachiga ogol yihiin, laakiin shirki ku jiraan. Tusaalooyin fara badan baa la keenay oo ay ka mid yihiin Bani Cubeyd Alqadaaxi, nimankii shiicada ahaa, Faatimiyiinta ahaa, iyo sidii loola dagaalamay, kuwa Cali bn Abi Taalib uu gubay, ayaguna shiicada ahaa, Khaaliya la oran jiray, ee Cali ka barakaystay, beriye wasiilo ka dhigtay. Marka wayuqaalu, waxaa kaloo la oranaya aydan mar labaad, ninkii baa loo sharaxaya ku doodayey inay muslim yihiin oo aanay la mid ahayn mushrikiintii hore. Marka doodaas waxay caddeynaysaa in weli uu ku dhegan yahay wixiisii, inuu shirkiga ka tagaa ku filan oo diintii uu shirkiga kusoo jiray mushrikiinta ka beri noqdo, khalaas. Laakiin shirkigiisa inuu ku dhegan yahay, inuu islaam ku ahaadana wuu rabaa sidaas. Taas way midaan laga yeelan mushrikiinta. Waxaa la odhanayaa marka, idaa kaana alawaluuna, hadday yihiin kuwii hore, mushrikiintii hore, lam yakfuruu, inaanay ku gaaloobi jirin, ilaa anahum, ilaa mooye, liannahum iyagu jamacuu bayna ashirki wa takdiibi rusul, waxay kulmiyeen shirki iyo nebi rusushii ay beeniyeen. Nimankii hore hadday gaalnimadooda ahayd rusushii inay beeniyeen, shirkina ku jireen, oo adinku aada wadaan inaad shirki rusushii aydan beenin, kuwii hore walqur'aani, qur-aankiina ay beeniyeen, wa inkaari lbacthi, bacthigiina ay beeniyeen oo inkireen, inta haddii gaaladnimo intaas keliya ay tahay, wa gayri dalika iyo kuwo kale, famaa macna albaabi, baabka muxuu yahay marka kutubta ay u baabaystaan, alladii baabkaasoo dakarahu alculamaau, culammada ay ku sheegeen, fii kulli madhabin, madhab walba, culamada ahlu sunnaha, baabkaasoo ah baabu xukmi lmurtad, baabka xukunka la saarayo almurtad, qofka ridoobay. Wahuwa murtadka la fasiraya almuslim, waa muslim, alladii muslimkaasoo yakfuru gaaloobay bacda islaamihi, islaamkiisa kadib. Murtad yaa la dhahaa? Murtadnimo wax lagu dhasha ma aha. Qof islaamnimo qaatay, islaamnimo oo micnaheedu dhamaystiran leh, Ilaahay waxiday, daaquudku kufriyey, nebiga raacay, bachiga rumeeyey, cibaadaadkii la yimid ayaa gaaloobay. Ee murtad lama yiraahdo qof aan Ilaahayba hore usoo waxidin. Dadka inxiraafka ku jira waxaa ka mid a waxyaabaha yidhaahdaan, iyagoo dadaalaya ayay ku leeyihiin murtadiin wey nimanka xukunka qabsaday oo daaquudka shareecada Ilaahay ka tegey. Okay, ayagu shareecadii bay ka tageen, hore miyay u haysteen awlo muslimiin bay soo ahaan jireen? Ii sheega bal dadka aad murtadiinta u taqaanaan. Waa su-aal cilmiga idinka rabaa jawaabteeda. Waxaad tidhahdeen Maxamed Siyaad Barre murtad buu ahaa, Jenaraal Caydiid murtad buu ahaa, ina Cigaalkii reer Hargeysa murtad buu ahaa, kuwii kale Soomaaliya qabanayay madaxda ahaa murtadiin wey. Maxay ka ridoobeen? Ma waxaad u qiraysaan markii hore inay muwaxidiin aha intaysan kursiga qabsan? Ma kursigaa gaalnimadu? Xukunka markay tagaan miyay gaaloobeen? Marka hore shacabkooda ka mid yihiin, xeerarka ku dhaqmayaan, dasaatiirta iskaga dhaqmaan, Ilaahay keyrkii baryaan, muslimiin miya? Fiiri maskaxdaas foorarta, fiiri marka oo mushrikiintii asalka adoo Abujahl murtad yiri. Abujahl ma murtad ba mase waa mushrik asiila? Shirki waa aabihii ka dhaxlay. Nimanka hadda aan tirinayna shirki ba awowayaashood ka dhaxleen. Goorma Ilahay waxideen? Ii sheega taariikh alle la waxiday oo loo hogaansamay oo xeerarka la iska dhaafaya, meydka la baryayo. Ma jirto. Marka murtad waa midkan shiiku sharaxayo. Wahuwa murtadku waxa weeye almuslim, waa qofkii muslimka ahaa, alladii yakfuru gaaloobay bacda islaamihi, markuu Ilaahay waxido islaamay kadib buu gaaloobay, kaasaa murtad la dhahaa. Uma intaa kadib dakaruu, waxay sheegeen culammadu anwaacan kathiiratan, noocyo fara badan oo lagu gaaloobo. Kullu nawcin, nooc walba, minhaa oo ka mida kuwaas, yukafiru, waa la gaalaysiinaya qofkii. Madaahibtii Xambaliyada, Xanaabilta iyo Shaaficiyada iyo Maalikiyada kulli Awsaacata madhab buu lahaa, Daahiriya madhab wey iyaguba. Madaahibta ahlu sunnuhu waxay ka warameen.
Noocyo fara badan oo lagu ridoobo oo mid walba gaal lagu noqonayo, qofka lagu gaalaysiinayo, oo wayuxilu uu xalaal noqonayo dama rajuli, ninka dhiiggiisa xalaal buu noqonaya, wa maalahu iyo maalkiisa, dhiiggiisa iyo maalkiisa ku xalaal noqonaya, muslimiinta u banaanaanaya, isagana gaal buu noqonaya. Marka xataa intii bay culummadu arrintan sheegeen, inahum dakaruu, waxay sheegeen arrimo, ashyaa arrimay sheegeen culimmadu, arrimahaasoo yasiiratan fudud, cinda man facalahaa, kuwa sameynaya agtooda ku fudud. Arrimo dadka sameynaya la fudud ayay gaalnimo ku magacaabeen culimmadii. Ninkii ashahaadanaya oo tukanaya oo bacdiga qirsan oo nebiga qirsan ayaa erey yar ku ridoobaya. Waxaba kugu filanba saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee jihaadka u raacay ee erayo yar ku hadlay ee Ilaahay gaalaysiiyey. Waana u tegi doonaa ayagoo Nebi Maxamed la socda sala allahu aleyh wasalam oo dagaalkii Tabuuk u socda sanadkii sagaalaad hijrada ayay erayo jees jeesa ku hadleen, asxaabta iyo nebiga ugu gafayeen. Asxaabtan waxay ku magacaabeen dad caloolo waaweyn oo cunto badan oo fulayaal ah. Nebigana waxay ku magacaabeen dheg iska furan oo u dhega nugul dadka. Ilaahna wuxuu ku tilmaamay kufri inay ku dhaceen, bal wuxuu yihi gaalnimaad waad gaalowdeen islaamnimadiina kadib, inaa hore islaam ahayn baa loo qiray, iimaankiina kadib baad gaalowdeen baa layidhi. Iyaguna gaalnimo ma moodeyn, bal waxay ku tilmaameen, waxay yidhi innamaa kunna nakhuud wa nalcab, kaftan bay naga ahayd iyo cayaar cayaar iyo sheeko dheeran jidka ku goynayn, maadaama jid dheer la marayo. Laakiin lagama yeelin, waa lagu gaalaysay. Erey yaroo nin saxaabiya ka soo baxay haddii lagu gaaloobay, ka warrama shirki qadiim oo aabbo ka dhaxla, awowa ka soo gaara, xeerarkiisa wata, oo marka Ilaahay loo sheegay la caroonayo. Ilaahay keli u hoggaansan markaad tirahdo, xeerka tolka u caroonaya darti. Markaad tirahdo Ilahay keliya baryo, Ilahay keliya ha loo yeerto, shirkigiisu u caroonaya. Balaayo carada soo buuxisay ku dhih. Balaayo ma tawxiidka balaayo ah? Ilahay keliya ha loo yeerto ma masiiba mase waa khayr? Fiirna marka kufaartu waxay shar ka dhigteen waa tawxiidki, ay u yaqaanaan tawxiidka iyo dadka muwaxidiinta inay yihiin masiibo kusoo korortay dalka. Barisamaadkii bay ku dhihi, laba laba ma taaban jirin, amni baa la ahaa, barwaaqa roob baan haysanay, xoolaheenna waa noo daaqayeen, gabdhaheenna iyo carruurteenna waa noo joogeen, dhib ma jirin. Balaaya markay yimaadeen kuwaan odhanaya Ilaahay keliya hala barya, masiibo ugu horreysay. Waxay sharaysanayaan waa tawxiidka kufaartu. Waxaan idin weydiinayaa marka, Nebi Maxamed Quraysh oo nabada calayhi salaatu wasalaam oo barwaaqo ah oo carab oo dhan meel walba uga timaado oo Maka lagu soo xajiyo ayuu yimide, ma masiibuu la yimid iyo shar? Ilaa dagaalaa bilowday, nabiga dadkii raacay iyo Quraysh waa dagaalameen, Quraysh rag badan baa laga laayay, barwaaqadii aawaya, nabadii say u sharaysteen kuwaasu nebiga baa idinkuna tawxiidka u sharaysateen. Mushrikiinu Somaal, mushriku Somaal siday nebiga u sharaysteen iyo ahlu tawxiidka ayaa idinkuna ahlu tawxiidka u sharaysanaysaan maanta. Marka waxay culammadii sheegeen waxyaaba yar yar oo lagu ridoobayo oo ku fudud qofka sameynaya, mithla sida kelimatin, kelimad oo kale oo yadkuruhaa qofku uu ka sheego bilisaanihi, carabkiisa ka soo baxda, duuna qalbihi, qalbigaba aan ka jirin. Kelimad kaftana oo afka ka yiri oon qalbiga ka jirin baa lagu gaaloobay. Aw kelimatin, ama kelimad yadkuruhaa uu sheegay calaa wajhi almasxi aw allacab, calaa wajhi qaab oo almasxi kaftan ah, aw illacabi cayaar cayaara, masale uu ku kaftamayey ama cayaar cayaar uu u yiri ayuu ku gaalooban, hoosta laga xariiqa inuu kaafir yahay oon qalbiga ka jirinba. Maxaad moodaa kuwa caqiideysan in jiinaan ilmo siin karo oo caafimaad keeni karo oo roob keeni karo oo wejigiisa Ilaah lagu baryo? Miyaysan Abujahl ka darnayn iyo Abulahab? Allahuma bala. Laakiin qofki Ilaahay fahamsiiyo ayaa kufaarta mushrikiinta fahmaya. Ninkii Ilaahay ugu talagalo inuu fahmi waayo ka indhabeelana weligiis waa indhabeelaya. Laakiin alxamdu lilah, Ilahay baa mahadlana tusay cadowga Ilaahay, waana ka barinaha iyaga iyo wixii walaalaystaba, iyaga iyo wixii walaalaystaba. Waxaan ku niri lakum diinukum waliya diin, wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.